Dalka Soomaaliya isbeddelka ku socda waxaad ka cabiran kartaa wiilka dhallinyarada ah ee garsooraha ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Cartan. Waa wiil dhashay qaranjabkii ka bacdi, waana wiil hadda ka soo muuqday adduun weynaha. Haddii iridaha qaar laga xidhay, irido waaweyn baa u furmay. Yurubiyankana waa u mahad celinaynaa arrinta. Ninkaa dhallinyarada ah dhowrsanaantiisa, mabaadi'diisa, tacabka uu naftiisa geliyey, xurmadda uu hayo raggii tababaray, waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dhigooda la tartamaan. Wasiirada kale ee faraha badan ee ka socda xukuumadda, bahda ganacsiga iyo khaasatan saaxiibada ganacsatada ah ee inooga yimi dalka Italy iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee madasha ku sugan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan hadalkayga ku bilaabo inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda oo ay muuqato inuu juhdi badan geliyey sidii loo kordhin lahaa dadaalada dalkan loogu soo jiidayo maalgashi. Waxaa iyana bogaadin mudan wasaaradda ka sokow ganacsatada Soomaaliyeed ee safaro dhaadheer u gala dalka u soo metelaan adduunweynaha. Marka waxaan ka arkaa saaxiibkay Cabdirasaaq oo nin aan fadhiisana run ahaantii intaa ordaya oo dadaal hal abuurna leh. Weliba hal abuurkiisu waa mid uu hiddo ku wato oo mid uu dhowaan la soo baxay maaha, qoys ganacsato ka soo jeeda. Aad baan u bogaadinaynaa. Aniga af Talyaaniga waa layga badshaa, maarayaan islahaabaa koonfurta iga soo horreeyay isaga qaybta wuxuu kaaga filnaanaya, laakiin aaggaana waa igu baneeyey. Dee niman magacyo Talyaaniga watana meesha waa fadhiyaano, beena beena fadhiyo. De wasiiro Fargeeti la yidhahdana waanu lahaan jirnay, madaxweyneyaal Farmaajo la yidhahdana waanu lahaan jirnay. Marka Talyaani magacyadooda waa nagaga filan. Intaa markaan kaftan kaga baxo, anigu kubaddaan daawan jiro, dee seven World Cupna waa lagu jira. Mar haddii Talyaaniga la xusay, in kubadda la xuso. Marka Allah yarxamo, nin iga weynaa ayaa tiimka Italy aada u taageeri jiray, Roberto Baggio nin la yidhaahdo ayuu jeclaa. Anna Brazil baan taageeri jiray oo nin Romario la yidhahdo jeclaa. Marka waxaan ixtiraam badan u hayn jiray difaaca dalka Italy, sida ninka Baresi la yidhaahday, Maldini iyo ragga. Ummaduhu in yar baan kubaddaa sii wadaya. Waxaan rabaa qolooyinka Italiyaanka luqad kubadeed baan ugu sheegaynaaye, dalka Soomaaliya isbeddelka ku socda waxaad ka cabiran kartaa wiilka dhallinyarada ah ee garsooraha ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Cartan. Waa wiil dhashay qaranjabkii ka bacdi, waana wiil hadda ka soo muuqday adduun weynaha. Haddii iridaha qaar laga xidhay, irido waaweyn baa u furmay. Yurubiyankana waa u mahad celinaynaa arrinta. Ninkaa dhallinyarada ah dhowrsanaantiisa, mabaadi'diisa, tacabka uu naftiisa geliyey, xurmadda uu hayo raggii tababaray, waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dhigooda la tartamaan, ama sidii Mo Faaraxba inay soo qaataanba gold medal iyo noocaas. Dadka Soomaaliyeed iyana waa dad isku tiirsan, sida labadii wiil ee Soomaaliyeed ee laba dal u kala ordayey ee midba midka kale inuu dib u dhaco diidanaa ee isgarab qabanayay, Nageeye iyo ninkii kale. Waxaa maanta sharaf noo ah in saaxiibada ganacsatada ah ee Italy ka timi Ay ku soo dhowaadaan magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano the Pearl of the Indian Ocean. Waxaase iyana habboon fudud in Itaaliyaanku aanay ahayn dad maanta aan u sharaxayno qiimaha, quruxda iyo qaayaha deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Qolyo hadda noo yimi hadday yihiin, sharaxaad badan bay nooga baahan lahaayeen, laakiin iyagu way ka dheragsan yihiin Jamaame, Jawhar, Kismaayo iyo Muqdisho iyo dalka meelaha badan ee quruxda badan ee ay maalgelin jireen beryihii hore. Aan haatan dul istaago Soomaaliyada hadda taagan 2026. Maxay soo saaraysaa suuqweynaha adduunka? Adduunkii maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu usii durkayaa adduun si xeel dheer oo adag loo wada xaajoonayo loona wada gacsanayo. Horta waxaanu soo dhaweynaynaa mabaadi sida ninkii dhaqaalayahanka ahaa ama warshadda asaasay Matai iyo raggiisu, mabaadi inay qola xambaarsan yihiin oo ah annana aanu wax dheefno, idina wax naga dheefno, yacni hab isweydaarsi dhaqaale oo labada dhinacba ay wax kala dheefayeen.